Alla xaajiga wuxuu dhahay caramelkayga igeysaa. Ana waxaan dhahay okay, waa kasoo tuure. So guys, markaa taraawiixda ka imaatiin, afaaraha hada isku qaboojisiin aan ku dhahay, yaa qofka u keentay afurtaa markaa cunaya kan bisu kaa cunaya. Horta shan xab ukuna meeshaan kusoo shubtay iyo hal bakeeri oo sokor ah. Keegan wax butter ah mase wax saliid laguma daraayo, only bahasha oo lagu shiido maaragtay aa 5 daqiiqa camal ku shiidee. Markuu saas noqdo, uu cadaan noqdo, ukunta si fiican iyo isku dhex gasho sokorta, baa hal bakeeri bur iyo hal qaando oo baking powder baa soo shaqshaqeysaa. Kabacdina ma walaaqays, tartiibtaasa u walaaqaysaa. Okay, saaid ha walaaqin. Soo sas markaa tartiibtaas iskugu dhexgelisid baa bahalkaa kusoo shubanaysaa, ovenkaa gashanaysaa. Ovenkana waxaa ka dhigaysaa 30 daqiiqo, kor iyo hoose u shidee. Markaas 30 daqiiqo noo soo kare, waxaan ku fiirinaya istakiin. Inta waxaan kusoo diyaarsaday afaaraha korka laga marinayo, caano iyo condensed milk isku soo shubay iyo wax yar oo whipping cream ah. Intaana isku soo dar. Walaa guys, waa idin xiisa. Ayaamahan safar baan ku maqnaa, vlogana waa idin soo dhigaya. Malaysia baa jira dee. Yaa intaan caanihii intaan baa isku soo shubay. Waxaa hilmaamay inaa fargeeto kooda hore doolshada ku duleeliyo. Fridgeka geliyay, 4 saac oo ku jiray. Kabacdi intan whipping cream korka aan ka marinayo ku sameysanayaa iyo caramel. Caramelka laakiin waa hilmaamay inaan iisoo duubo. Whipping creamkeyga markaan saa-id usoo sameeyey baa korka ka marinaya, kabacdina fridgeka gelinaya. Ya caramelka saucekana waa nii hilmaamay, waa nii soo dhigaya. Intaan baa korka mariyay. Keegii wuxuu kusoo baxa aada aada u macaanaa. Soo tijaabiyey, soo sheega.